Ducaa lxifdi, ducada la yidhaahdo ee halka laga gelaya ducaa lxifdi waayo, oo yani wax kasta oo markaa aad rabto qur-aanka iyo yani khayrka o dhan inaad xifdiso haddaad doonayso, ducadan la akrisaa, xifdiga loo akrisaa wey ducaa lxifdi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillahi ku sugna sal alay waslam, id jaa nabigu waxa u yimid Caliyun radi allahu canhu, sida Cali baa nabigu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtay, yaa rasuula Allah, tafallata hada alqur'aan, qur-aankan waa fakaday, min sadri, laabtayda unbuu kasii fakanaya, markaan xifdiyaba waa iga sii dhumaya. Famaa ajidunii, maba isku helaya, aqdiru caleyhi, inaan awoodo wey, ma awoodi kara qur-aanka celi laha, markaan xifdiyaba waa iga sii dhumi. Faqaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abalxasan, Abalxasanow, waa kunyatu Cali weeye, afalaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, kelimooyin, yanfacuka Allahu, ilaahay uu kugu anfacayo, bihina, kelimaadkaas, wa yanfacu bihina, ilaahay uu ku anfacayo, man callamtahu, qofkaas sii bartana ilahay baa ku anfici. Wayuhabitu maa taaye wayuhabitu, wuu sugayaa kelimaadkaasna, maa tacallamta fii sadrik, wixii aad baratayna laabtaaday ku sugaysaa wey. Alla wixii aad baratoo dhan kaa dhumi maaya haddaad ducada akrisato wey. Qaala wuxuu yidhi: ajal yaa rasuula Allah, nacam buu yidhi, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisii oo facallimnii, bar. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa kaana, hadday ahaato, leylat ljumca, habeenka jumcada markii la gaaro, fain istadacta, haddaad kari karta, an taquuma fii thuluthi leyli alaakhir, habeenka thuludkiisa u dambeeya inaad soo kacdo, waa 8 saac wixii ka dambeeye, fa inahaa iyadu saacatun, saacad weeye, mashhuudatun, oo yacni lasoo xaadirayo, laga markhaati kacayo, malaa'igta Ilaahay baa imaanaysa. Waducaau, ducadana, fiiha, fiigeeda, mustajaabun, waa la aqbalayaaye. Waqad qaala akhii Yacquub, walaalkay Yacquub, nabi Yacquub baa libaniihi, wiilashiisa wuxuu u yidhi: sawfa astakfiru lakum, sawfa, mar dambaan, astakfiru lakum, idiin qufraan dalbi doonaa, Rabbii, rabbigay baan dhaafitaan idiin weydiinaya. Yaquulu, wuxuu leeya Yacquub, xataa yaatiya leylat ljumca, habeenka jumcada gelinkeeda dambaan dhaafitaan ilahay idiin weydiinaya. Fain lam tastadic, haddaada kari karin habeenka gelin jumcada gelinkeeda dambe, faqum, istaag, fii wasadihaa, habeenka dhexdiisa soo kacday, intaad gelinka hore wax yar yar seexato soo kac waqtigii 6da saac iyo meelahaas. Fain lam tastadic, haddaada awoodi karin, faqum fii awaliha, dee haddaada soo kici karin oo hurdada un kula tegaysana oo yani ama kuu suuroobaynina, habeenka awalkiisa horeba markaad cishaha tukataba ay ayaad samaynaysaa arrintan. Faqum fii awaliha fasalli arbaca rakacaat, afar ragcadood tuko. Taqra'u, waad aqrin, fi ragcati aluulaa, ragcadda hore, bifaatixati alkitaabi wa suurati Yaasiin baad ku aqri. Faatixada markaad aqriso, suuratu Yaasiin aqri. Wa fi ragcati thaaniya, ragcadda labaadna, bifaatixati alkitaab iyo waxaamiim addukhaan, suuratu dukhaan ku aqri. Walkitaab gaab miyay ohan jireen macallimiinta? Walkitaab gaab, suuratu dukhaan ku aqri. Faatixada markaad aqriso, suuratu dukhaanna ku dar. Wa fi ragcati thaalisa, ragcadda labadii hore waa salaamo naqsatay. Wa fi ragcati thaalisa, ragcadda saddexaad, waa labadii dambe, midda hore bifaatixati alkitaab iyo wa aliflaamiim tanziil asajda, suuratu sajda ku aqri. Aljurus miyay noo bareen macallimiinteen ay ohan jireen suuraddaas, suuratu sajda. Wa fi ragcati araabica, ragcadda afraadna, bifaatixati alkitaab iyo wa tabaaraka almufasal, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurat lfurqaan maaha, suurat lmulk baa la labada tabaarak, tuna furqaan baa la, tuna mulk baa la. Wa tabaaraka almufasal, yani subaca khamiisaad baa almufasal la yidhahdaaye, tabaaragii ku jirtay subaca khamiisaad. Afartaas suuradood ku tuko. Marka afarta ragcadood aad tukato, fa idaa faraqta min atashahudi, atixiyaadka markaad ka faaruqo, wa qabla salaami ko adoo salaadiiba ku jir, labada ragcadood u dambaysa markaad atixiyaadsato ood atixiyaadka dhammayso, intaada salaamo naqsanin ducadanba ku daba qabo. Ama meehe idaa sallamta, markaad salaamo naqsato dee ku ducayso, labaday ku suuroobi kartaa, bacda salaam iyo qabla salaam labadu, markaad dhamayso afarta ragcadood. Faxmad illaaha, ilaahay mahadi, wa axsini hanaa'a, ammaanta wanaaji, cala Allahi, ilahay ammaantiisa wanaaji. Alxamdu lilah, asanaau lilah, alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicama wayukaafi masiida. Xamdiga ilahay la imo, ilahay ammaan. Wasalli calaya, anigana igu salli buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axsin, wanaaji, salligana wanaaji, salli aad igu salli, siiqatu ibraahimiyadaas, yani siiqooyinka salliga ugu fadli badane ku salli nabiga, ibraahimiyada la imo ay iyo salawaadkii kale, salligii kale oo taqaano la imo. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyada intoodii kalena ku salli. Allahuma salli calaa nabiyina wa calaa saa'iri nabiyiina dheh, wa aali kullin ay.
Wastakfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Markaa kadib waxaad u qufraan dalabtaa mu'miniinta iyo mu'minaadka. Allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat dheh. Waliikhwaanika aladiina sabaquuka biliimaani, waliikhwaanika walaalahana u qufraan dalab, aladiina kuwaasoo sabaquuka biliimaan, iimaanka kaaga hormaray. Ya allahuma kfir liikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan dheh. Ay, uma qul waxaa tidhahdaa fii aakhiri dalika, intaa markaad akriso.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمني بترك معاصيك أبدا ما أبقيتني، فارحمني من تكلف ما لا يعنيني، وارزقني حسن المنظر فيما يرضيك عني، وألزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني، وارزقني أن أتلوه على النحو الذي يرضيك عني. اللهم نور به بصري، واشرح به صدري، وفرج به قلبي، وأطلق به لساني، واستعمل به بدني، وقوني على ذلك وأعني عليه، إنه لا معين عليه إلا أنت، لا إله إلا أنت.
Ducadaas akhrisade, yaa Abalxasan, Abalxasano, fafcal daalika samee halaata jumacin, saddex jumco, ow khamsa jumacin, shan jumco, ow sabca jumacin, toddoba jumco. Arrintaas samee oo ku celceli. Tujaabu, waa lagu ajiibi, biidni illaahi, ilaahay idankiisa, ilaahay idankiisa. Ducadaa haddaad akhriso 7 jimca, aad sidaa yeesho, waa lagu ajiibayaa, fahmigaagu caadi buu noqonayaa, wixii aad baratana kaa dhumi maayo. Waladii macbuud baan ku dhaartay bacasanii isoo bixiye bilxaqi, maa akhda'a ma gafo mu'minun mu'minan, qof mu'mina qad weligiiba ma gafo. Qof mu'mina intuu ku ducaystay gafo oo muraad gaf uu ku dhacay oo wixii uu doonayay waaye ma jirtaba. Saasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ducadaas waa ducaa lxifdi baa layidhaha. Qaala ibnu Cabaas, wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa labisa Caliyun, Cali ma nagaanin, ilaa khamsan, shan jumca unbuu maqnaa, ow sabcan, toddoba. Xataa jaaa wuu yimid calaa rasuuli llahi sal alay wasalam fii mili dalika almajlis, sidii oo kale annagoo u fadhina unbuu haddana yimid. Faqaala wuxu yidhi, yaa rasuula Allah, innii anugu kuntu waxaan ahaa fii maa khalaa, waktigii hore tegey, laa aakhudu mid aan yani baranin oon xifdinin ilaa arbaca aayaatin, afar aayadood baan qur-aanka qaadan jiray, ow naxwahuna wixii la mid. Afar aayadood wax ka badan maba baran karabo, ma xifdin karo. Wa idaa qara'tuhunna, markaan xifdiyana, calaa nafsii, naftayda, tafallatna, haddana waa iga dhumayaan markiiba, haddana waan iloobi, waa iga sii fakan. Wa ana anigu alyawma maanta atacallamu 40 aaya, 40 aayadood baan xifdiyaa, ow naxwahaa, wax la mida. Wa idaa qara'tuhaa, markaan aqriya, calaa nafsii, fakaanamaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa, bayna caynaya, labadayda hortooda waa inuu yahay. Markaan qur-aanka dareerinaya waxaad moodaa masxafku inuu kala baxsan yahay. Ay ina shaki yar ma samir raacay, wax yaroo shaki aanay ma gelayo. Walaqad kuntu waxaan ahaaday asmacu alxadiida, xadiis baan maqlaya, xadiiskii baan maqlayaa. Fa idaa radadtuhu, markaan ku celceliyo, ku celceliyo, tafallata, waa iga dhumi haddana. Mar alle markaan maqla qabaan isdhihi bu yidhi, waan ku celcelina, waan ku celcelina, waad xifdisa markaan idhahdaba waa iga dhumi. Wa ana anigu alyawma maanta asmacu laxaadiisa, axaadiis fara badan baan kaa dhegaysani. Fa idaa taxadastu, markaan yani bihaa, lam akrim minhaa xarfan, markaan kaa soo dhegaysta xaggaan tegi oo markaasaan dadki u sheegayaa. Fa idaa taxadastu bihaa, markaan sii warinayo oo dadka u sheegayo, lam akrim dhimi maayo, minhaa xaggeeda, xarfan, hal xarfa ka tegi maayo. Dee fahmigiisi baa ilahay saas yeelay ya, iyo si kasii zaa'isan buu markaa noqday oo fahmigiisi baa ziyaaday. Marka dee dadki wanaagsan bay ahayn, daacadna ku dadaali jireen, saasay marka cibaadana u qaadan jireen wey.